Gaar ahaan gobollada Sool iyo Salal iyo Sanaag, inay walaalnimadooda iyo nabaddooda ay ilaashadaan. Wixii shaydaanku isku diray ee wax kala gaadheenna, waxaan ugu baaqayaa inay u soo noqdaan nabadda. Maanta dagaal baa dunida ka socda. Dagaalkaasi dunidoo dhan buu saameeyey. Somaliland maanta waddan la aqoonsan yahay. Marka waxay diyaar u tahay Somaliland inay nabadda caalamka iyo joojinta colaadaha ka qayb qaadato haddii aan la yidhaahdo. Waxaynu u mahadnaqaynaa safiirka dowladda aynu walaalaha nahay ee Imaaraadka oo inala soo tukaday. Dowladda Imaaraadku waa saaxiib ku dhow Somaliland.
Asalaamu calaykum raxmatullahi tacala wabarakaatu. Ciid mubaarak daawadayaal, meel kasta waa dunida nagala socotaan. Ciidan ciideeda Ilaahan uu gaadhsiiyo bashbash iyo barwaaqo. Qodobada wararkeena ugu doorka roonna waxaa ka mid ah madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro ayaa waxa uu markaasi ka hadlay qodobo fara badan maanta. Waxaana ugu muhiimsanaa qodobada markaasi uu ka hadlay dagaalka iyo sidoo kale xasarada ka taagan galbeedka Somaliland. Iyo dhinaca kale, waxaa madaxweynuhu uu sheegay in Imaaraadka Carabta tallaabo weyn markaasi xilligan u qaaday. Safiirka Imaaraadka Carabta waxaa maanta uu tegey markaasi magaalada Hargeysa, xilli ay rajo badan qabeen markaasi inay la heshiiyaan gebi ahaanba wadamada Jabuuti iyo Soomaaliya. Xasan Sheekh Maxamuud iyo Ismaaciil Cumar Geelle fariin ayay u direen markaa Imaaraadka Carabta. Fariintii jawaabta laga bixiyey waxay noqotay markaasi in gebi ahaanba la xoojiyo xiriirka Somaliland iyo Imaaraadka Carabta ka dhexeeya. Waxaan eegi doonaa qorshaha uu Imaaraadka Carabta iyo safiirka markaasi uu halkaasi u gaadhay ayaan eegi doonaa, iyo gebi ahaanba howlaha marka ay xilligan isla wadaan guud ahaanba saddex geesoodka Somaliland, Etoobiya iyo sidoo kale wadanka Isutagga Imaaraadka Carabta. Waxaa dhinaca kale aan soo qaadan doonaa madaxweynihii hore ee Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa waxa uu fariin u diray markaa shacabka Somaliland, waxaana markaasi uu sheegay: "Qaran iyo qofba waxaan leeyahay," ayuu yidhi markaasi madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, "maanta waa in loo midoobo markaasi guud ahaanba qaranka Somaliland, midda gudahana markaasi aan hoos loo eegin." Isagoo ula jeeda marka arrimaha gudaha ee markaasi kala qaybsanaan haddii ay jirto, in gebi ahaanba aan hoos loo eegin oo loo midoobo, markaasi gacmaha la isqabsado, maadaama ay xaalado kala duwan markaas Somaliland xilligan ay ku jirto, qaarna kusoo fool leeyihiin. Waxaa dhinaca kale aan eegi doonaa wararka markaasi la xiriira Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha Soomaaliya, oo ku jira dagaalkii Lafta Gareen oo uu doonayay inuu meesha uga saaro, ayaa waxa uu gaadhay furimaha hore ee markaasi ay joogaan ciidamadu. Waxaana madaxweyne markaasi Xasan Sheekh Maxamuud uu wadaa howlo uu doonaya markaasi inuu ku dardargeliyo guud ahaanba in la dedejiyo markaasi xilka tuurista Lafta Gareen. Wararkii ugu dambeeyay markaas waxaan eegi doonaa abaabulka xoogan ee markaasi ay wado dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo sababta markaasi madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu u tegey furimaha hore ee markaasi gebi ahaanba ciidamada, iyadoo sidoo kale isku shaandhayn lagu sameeyey ciidanka, wax kabedel markaasi dhanka hogaanka lagu sameeyey. Waxaa sidoo kale aan eegi doonaa Trump ayaa waxa uu u sheegay Israel inay joojiyaan duqeymaha ay u geysanayaan xarumaha shidaalka ee markaasi Iiraan. Kama aha naxariis ee saacadihii ugu dambeeyey Iiraan waxay geysatay weeraradii ugu xumaa ee dhanka shidaalka ee argoosiga ah ee Israel markaasi ay u geysato. Xitaa nidaamkii difaaca markaasi ee Israel oo la dagaalamayay maalmihii ugu dambeeyey, ugu dambeyn waa la jabsaday, waxaana gebi ahaanba Iiraan ay haleeshay markaasi inay gaadho bartilmaameedka oo ay duqeyso markaasi xarumihii shidaalka ee Israel. Maraykanku marka shidaalka ugu badan ee kaydka wuxuu u yaallaa markaasi wadanka Israel. Haddaba haddii halkaasi la duqeeyo oo duqeynta ay kusii socoto, waxay noqonaysaa marka dambe xitaa inay Iiraan ku dhufato markaasi guud ahaanba xarunta nuclearka ee dalkaasi Israel, taasoo keeni karaysa guud ahaanba in lagu kala tago markaasi Bariga Dhexe oo dhan. Xaaladdu way kasii daraysaa. Iiraan waxay leedahay: "Haddii hal tallaabo la isoo qaado, waxaan qaadi doonaa shan tallaabo," taasoo gebi ahaanba Trump ugu dambeyn cabsi ku abuurtay. Waxaana uu sheegay xulafadiisa inay joojiyaan weerarada ay u geysanayaan markaasi xarumaha shidaalka, wixii kaloo markaasi gebi ahaanba laga wada hadlo. Xaaladdu markay sii xumaanaysa, waxaan eegi doonaa wararkii ugu dambeeyey ee naga soo gaadhaya dhanka markaasi Bariga Dhexe. Qodobadaas iyo qodobo kala faahfaahsan ee barnaamij ku maqli doontaan, saaxiibayaal, soo dhawaada. Aan ku bilownay madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro oo maanta markaasi ka hadlayay masjid jaamaca magaalada Hargeysa, islamarkaana jeedinaya khudbadda ciidda, ayaa waxa uu ka hadlay arrimo kala duwan. Waxa uu fariin u diray markaasi gebi ahaanba shacabka Somaliland oo uu sheegay inay ilaashadaan kaydka shidaalka iyo cuntada ee haystaan markaasi xilligan, maadaama dunidu markaasi uu badxidhan ka dhacay oo xaaladdu ay aada markaasi u cakiran tahay. Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro ayaa ugu baaqay ganacsatada inay isla markaasi ku dareen qiimaha markaasi kala duwan shidaalka, haddii ay noqoto, haddii cuntada noqotaba, iyadoo weli ay ka dhiga adeegayaan markaasi ganacsatadu in arrinkaasi ay markaa sameeyaan.
Waxaa dhinaca kale uu ka hadlay madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro dagaaladii iyo sidoo kale xasaradihii ka taagnaa galbeedka Somaliland, iyadoo la tilmaamay in hadda hawsha la doonaya markaasi in la guda galo oo beesha Gadabiirsi iyo beesha markaasi markaa gebi ahaanba Ciise la is hor keeno oo arrinka halkaasi lagu dhameeyo. Balse weli markaas waxaa la tilmaamay inay isqaban la-dahay xaajadu oo guud ahaanba ay labada dhinac sii kala fogaanayaan. Bisha barakeysneed ee Ramadaan intii lagu guda jiray ayaa waxaa gebi ahaanba istaagay markaa dhaqaaqyadii dhanka ciidanka ay ka soconaya halkaasi, iyadoo dhinacyadu markaasi ay gebi ahaanba ka fogaadeen in bishaasi barakeysan uu dagaal dhaco. Haddaba waxaa loogu baaqay in guud ahaanba sida looga fogaaday dhiigga Islaamka in bisha barakeysneed ee Ramadaan sida loo ixtiraamay markaasi ay u ixtiraameen in gebi ahaanba loo ixtiraamo bilaha kale oo dhanna oo la joojiyo gebi ahaanba colaadaasi. Dhinaca kale, madaxweynuhu waxa uu sheegay in safiirkii wadanka Imaaraadka Carabtu uu la joogo markaasi oo maanta uu salaada ciidda la tukaday, taasoo ka dhigan markaasi fariin cad oo loo diray Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale Ismaaciil Cumar Geelle oo maalmihii ugu dambeeyey iyagoo ku shiray markaasi wadanka Jabuuti oo halkaasi la isugu tegay, fariin ugu dhiibay markaasi wasaaraha wadanka Itoobiya Abiy Axmed oo halkaasi tegay Abiy Axmed, fariintiina uu geeyey Imaaraadka Carabtu. Gebi ahaanba waa uu diiday in uu Soomaaliya la heshiiyo Xasan Sheekh Maxamuud markaasi uu dib ugu laabto, waxaana beddelkeeda uu xoojinayaa hadda xiriirka Somaliland uu la leeyahay. Waxay kala hadlayeen markaasi ama fariinta ugu weyn ee u direen markaasi Xasan Sheekh iyo Ismaaciil Cumar Geelle ay ahayd in Imaaraadku uu isaga hadho Somaliland oo markaasi uu kula soo biiro xulafadan Soomaali markaas Soomaaliya iyo Jabuuti, inuu kula soo biiro dhankooda markaasi inuu kusoo biiro. Taasina Imaaraadka Carabtu weli way mari la-dahay, waxaana uu kusii adkeysanayaa xulafadiisa markaa gobolka ee Somaliland. Waxaana la dareensan yahay oo ay dareensan markaasi la ogyahayna, warbaahintuna ay banaanka soo dhigayaan Imaaraadka Carabtu in 90% uu ka shaqeynayo in Somaliland la aqoonsado. Dhinaca kale, wararka markaasi na soo gaadhaya waxaa qeybka madaxweynihii hore ee Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa waxa uu u diray fariin shacabka Somaliland, isagoo ugu baaqay in gebi ahaan markaasi xilligan Somaliland ay ku jirto waqti adag oo loo baahan yahay in markaasi gacmaha la isqabsado oo gebi ahaanba la midoobo. Waxaana uu tilmaamay madaxweyne Muuse Biixi Cabdi in aanay jirin markaasi kala qaybsanaan weyn oo gudaha ah, wixii gudaha yaalla markaasi gudaha lagu dhameynayo, balse dibadda iyo waxa ka imaanaya ay aada u badan yihiin. Hadalka madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ayaa imaanaya xilli markaasi taageerayaashiisu ayaynan aada ugu qanacsanayn xukuumadda madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro, balse weli wuu ka sabaaleynaya marka isagu waxuu leeyahay waxa aan wada ilaashana markaasi Somalilandta weyn. Dhinaca kale, waxaa madaxweyne markaasi Cabdiraxmaan Ciro uu ka dhawaajiyey inay wax badan soo socdaan oo gebi ahaanba ay waddada kusoo jiraan waxyaabo waaweyn oo ay shacabka Somaliland sugaan gebi ahaanba in arrimahaasi waaweyn markaasi ay soo dhammaadaan. Dhinaca kale, wararka markaasi naga soo gaaraya Soomaaliya, madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu tegey furimaha hore isagoo markaasi abaabul xoogan halkaasi ka wada. Lafta Gareen ayay ishayaan, waxaana uu doonaya Lafta Gareen markaasi in meesha uu ka baxo. Waxaa lagu sameeyey wax kabedel ciidamada iyo sidoo kale unugyada kala duwan ee ciidanka xoogga dalka, iyadoo taliyaal cusub la magacaabay. Gebi ahaana markaasi isbedel weyn lagu sameeyey taliyihii cusbaa ee ciidanka markaasi qaranka ama ciidanka xoogga dalka ee Soomaaliya ayaa isku bedelkaasi markaas sameeyey. Balse waxaa aasaas u ahaba la leeyahay dagaalka Lafta Gareen lagula jiro oo la doonayo in wejiyo cusub markaasi lagu galo. Si kastoo xaalkuu noqdaba, waxaa weli ay dowladdu ciidamo ku daabulaysaa magaalooyinka Buurhakaba iyo Baraawe iyo xitaa Baydhabo lafteeda. Markaas waxay doonaysaa ugu dambeyn inay tagto oo laga soo galo markaasi dhanka dhulka, xaaladuna aad ayay markaasi u cakiran tahay. Dhinaca kale, madaxweynaha wadanka Mareykanka Donald Trump ayaa wuxuu ugu baaqay markaasi dowladda Israel inay joojiso gebi ahaanba ama aanay mar dambe weerarin xarumaha shidaalka ee Iiraan, taasi oo uu sheegay in gebi ahaanba ay halis ku tahay xarumahooda markaasi ku yaala Bariga Dhexe. Iiraan markii la taabtay markaasi xarunteeda shidaalka, waxay taabatay oo iyaduna ay weerar ku qaaday markaasi xarumihii shidaalka ee Israel. Waxay sidoo kale weerartay xarumihii shidaalka ee Carabta oo dhan. Meel walba markaasi waa ay duqeysay Iiraan, taasi oo keentay in gebi ahaanba dunidu hal mar isla qaylido. Waxaana eedda ugu badan la saarayaa markaasi Trump. Trumpna wuxuu leeyahay aniga maaha cidda duqeynaysa, waa Israel oo iyadu markaa hawsheeda iska wadata oo gebi ahaan iyaduna isku haleynaysa. Eed walba oo dhacdana waxaa dusha laga saarayaa oo Maraykanka, maadaama markaasi dunidu aysan aada isugu sii mashquulinayninba Israel oo ay u aragtay Israel inay tahay oo markaa cunugu dhalay Maraykanka oo aan wax badan markaasi gebi ahaanba laisku sii mashquulinayn. Lama dhahayo Israel ba waxaasi geysatay, waxaa leeyahay Maraykanka markaasi gebi ahaanba hawshaasi geystay, Maraykanka ayaa dusha laga saaraya. Taasoo markaasi gebi ahaanba uu tilmaamay ama uu u sheegay Israel inay joojiso gebi ahaanba weerarka ay ku qaadayso Iiraan iyo xarumaheeda shidaalka. Waxaana wararku ay tilmaamayaan in gebi ahaanba hadda Trump uu doonayo in lasoo gabagabeeyo markaasi dagaalka ka soconaya Bariga Dhexe, oo hadda ay kasoo dhammaatay sida wararku tilmaamayaan. Aqalka Cad kulamo isdaba jooga oo ka socday ayaa waxa uu Trump kula hadlayay markaasi madaxda, sida madaxweynaha dalka Ruushka Putin iyo madaxda kale ee markaasi dunida, sida hogaamiyaasha Carbeed iyo hogaamiyaasha qaaradda Yurub iyo madaxweynaha Turkiga iyo sidoo kale Shiinaha laftiisa. Markaasi ayaa uu fariimo u dirayay, isagoo u sheegaya in gebi ahaanba loo baahan yahay hadda in dib loogu soo celiyo xasiloonidii iyo deganaanshihii markaasi gobolka. Akhyaarta sharafta leh hawada nagala socoto, tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.